Arrinta safaaradda laga furay Qudus waa arrin ka soo horjeeda asbaabtu madaxweynaha qaranku maanta talada ku fadhiyo. Oo muxuu ku fadhiyaa? Wuxuu ku fadhiyaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 10aad, faqraddiisa saddexaad iyo faqraddiisa labaad waxay ka hor jeedaan arrintaasi madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Dadka alif waxmaaliyo waxbuu leeyahay, labadaba isagaa ku wada yidhi. Xukuumaddeenna talada haysa iyadaa tidhi ciddii jihaad doonaysaa qasaha ka jihaatanto oo ha u dagaal tagto oo halkaasuu jihaad ka jiraayo ha tago. Maantana iyagaa wax kale leh labada goor. Taasina waxay tilmaamaysaa un jahawareerka iyo dawiyagooga siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna maanta haysta, taasoo la rabo in lagu hadoodilo aragtiyaha warbaahinta lagu celcelinaya arrintaasi khusaysa. Waxaanse jeclahay aan kaaga jawaabaydo, waxaanse jeclahay inaanu caddayno arrinta safaaradda laga furay Qudus waa arrin ka soo horjeeda asbaabtu madaxweynaha qaranku maanta talada ku fadhiyo. Oo muxuu ku fadhiyaa? Wuxuu ku fadhiyaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 10aad, faqraddiisa saddexaad iyo faqraddiisa labaad waxay ka hor jeedaan arrintaasi madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Sidoo kale waxay ka horjeedaa shuruucda caalamiga ee Qaramada Midoobay, sababtoo ah adigoo bannaan degi kara maxaa buur ku saaraya? Oo waxyaabahan jecelnayna xukuumaddu dadka u iftiimiso ee aanu hoosta ka xariiqana waxa weeyaan, haddii shuruudaha heshiiska la galay ee miiska hoostiisa lala galay ay ku jireen in Qudus laga furo, waxaan leenahay waa mid taabanaysa qiyamka muslimiinta dunida oo dhan. Xisbiga Kaa wuxuu aaminsan yahay wixii lagu qaybsan yahay shuruucda caalamiga ee kuwa dalkeennaba ka hor imanaya, ku raaligelinta iyo kudegdegeedu inaanu ahayn ta ku habboon. Halkaasaanu ka taaganay. Taa macnaheedu maaha inaan xidhiir Israa'iil la yeesho aanu ka hor jeedno. Annagaa hore noo soo dhoweynay oo warbaahinta waa laga helayaa. Guddoomiyuhu ciddii ugu horreysay u tagtay waa markii aqoonsiga la keenay, madaxtooyada dhexdeedu ka hadlay. Annagaa qaranka uga lex jeclo badan nimanka talada haya. Hase ahaatee qaran jacaylku ma aha mid cudurdaar loogu helayo in arrimaha masiiriga ah guntiga lagu qaato.